Adkaaru asabaaxi walmasaa, ducooyinka gelinka hore iyo gelinka dambe la akhrinayo. Ducada koowaad waa Aayatulkursiy.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Tafsiirka Aayatulkursiyina wuxuu noqonayaa: Eebbe waa Ilaahan isaga mooyaane ilaah kale aanu jirin, waana Eebbaha nool, khalqigiisana maamula, mana qabato lulmo iyo wahsiyo cabsitoonna, hurdana ma qabato. Wuxuuna iska leeyahay waxa samooyinka ku sugan iyo dhulkaba. Waa kuma kan shafeece qaadi agtiisa Eebbe idankiisa mooye? Wuxuu og yahay Eebbe waxa dadka hortooda ah iyo waxa ka dambeeyaba, mana koobaan wax cilmigiisa ah wuxuu Eebba doono mooye. Wuuna u waasac noqday kursigiisu samaawaadka iyo dhulkaba, mana culaysiyo ilaalintoodu. Eebbana waa Eebbaha sarreeya ee weyn. Ducadan qofkii akhriya marka uu gelinka hore ama gelinka dambe, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa oo uu ka gaashaantaa jinka ilaa inta uu ka galabaysanayo. Haddii uu gelinka dambe akhriyana, waxa uu ka gaashaantaa jinka ilaa inta uu ka subaxaysmanayo. Ducada labaad waa saddexda suuradood ee ugu dambeeya Qur-aanka Kariimka ah, waa Suurat Alikhlaas iyo Falaq iyo Naas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Magaca Eebba ayaan ku bilaabaynaa, Eebbahaasoo naxariista naxariis guud iyo naxariis gaar ahba. Waxaad dhahdaa, nebiyow, Eebba waa keli oo wehel male, waana Ilaaha sayidka ah ee deeqtoon ee hore u jiray, iminkana jira, jirina doona. Eebba waxna ma dhalin oo ubad male, lamana dhalin oo aabbiyo hooyatoona male, wax u dhigmaana ama kuf la ahna ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Eebba ayaan ku bilaabaynaa, Eebbahaasoo naxariista naxariis guud iyo naxariis gaar ahba. Waxaad dhahdaa, nebiyow, waxaan ka magan galay Eebbaha subaxa abuuray. Wixii shar laba sharkiisa ayaan ka magan galay, iyo sharka habeenka marka uu madoobaado sharkiisana waan ka magan galay, iyo sharka kuwa wax tufa ee guntimaha wax ku tufana waan ka magan galay, iyo sharka xaasidka wax xasida markuu xasidaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaa, Eebbahaasoo naxariista naxariis guud iyo naxariis gaar ahba. Waxaad dhahdaa nebiyow, waxaan ka magan galay Eebbaha dadka ama Rabbiga dadka, boqorka dadka, Ilaaha dadka, sharka waswaasiyaha qarsoon ayaan ka magan galay, kaas oo waswaasiya laabta quluubta iyo quluubta dadka, kuwaas oo ah jinni iyo insiba. Saddexdan suuradood waxaa la akhrinayaa saddex jeer. Qofkii akhriya saddex jeer maalintii ilaa inta uu ka galabaysanayo, wax walba way kaafi bay uga noqonaysaa. Qofkii akhriya marka gelinka dambe ilaa intuu ka subaxaysanayana, wax kasta kaafi ayay uga noqonaysaa.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر.
Eebbow, waan waa bariisanay, mulkiguna waxa uu u waabariistay Eebbe subxaanahu wa tacaala, isagaana iskale mahad dhammaanteed. Ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro aan isaga ahayn, waana keligii, wehelna male. Mulkigana isagaa iskale, mahad dhammaanteedna isaga ayaa iskale, wax kastana wuu awoodaa Eebbe. Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa khayrka ku jira maanta iyo khayrka ka dambeeyaba, waxaanan ka magangelayaa sharka ku jira maanta iyo sharka ka dambeeyaba. Rabbiyow, waxa aan ka magangelayaa cabsinimo iyo wahsi iyo asaasiqnimo da'da keeda weyn. Rabbiyow, waxaan kaloo kaa magangelayaa cadaabka naareed iyo cadaabka qabriga ayaan kaa magangelayaa.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
Ilaahayow, adiga awgaa ama sababtaabaan u waabariisanay, sababtaana waan u galabaysanay, sababtaana waan u noolnahay, sababtaana waan ku dhimanaynaa, xaggaaga ayaana u soo noqonaynaa maalinta qiyaame.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Ilaahayow, adigu waxaad tahay Rabbigay, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro aan adiga ahayn. Waad i abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay, waxaanan ku suganahay axdigaagii iyo ballantaadii inta aan awoodo. Waxaan kaa magan gelayaa wixii shar laba sharkiisa. Waxaan qirayaa nicmada aad igu nicmaysatay aniga korkayga. Waxaan qirayaa oo kale dembiga aan galay, ee ii dembi dhaaf, waayo cid dembi dhaaftaa ma jirto aan adiga ahayni. Ruuxii dhaha ducadan isaga oo yaqiinsan marka uu galabaysto ee dhinta habeenkaas, jannada waa galay. Ruuxii dhaha isaga oo yaqiinsan marka uu subaxaysto oo maalintaa dhintana, jannada waa galay.
اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك.
Ilaahayow, waan subaxaystay aniga oo adiga ku qirsan oo kaa markhaati kacaya inaad keli tahay. Waxaanan markhaati ka ahay oon qirayaa malaa'igta carshigaaga xambaarsan iyo malaa'igtaadoo dhan iyo dhammaan makhluuqaadkaaga oo dhan, adigu inaad tahay Eebbaha keliga ah. Ilaah xaq lagu caabudana ma jiro aan adiga ahayni, kelina waa tahay, wehelna ma lihid. Muxamedna waa addoonkaagii waana rasuulkaagii.
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر.
Ilaahayow, wixii aan nicmo ku waabariistay ama qof kale oo makhluuqaadkaaga ka mid ah ku waabariistay adiga ayay kaa timi, keligaa, wehelna ma lihid. Adiga ayaa dhammaan mahad oo dhan iskale iyo hambalyo oo dhanba. Ruuxii ducadan akhriya marka uu subaxaysto waa dhammaystiray mahaddii maalintaas. Haddii uu dhaha marka uu galabaystana waa dhammaystiray mahaddii habeenkaa looga baahnaa.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت.
Ilaahayow, waxaad caafidaa jidhkayga. Ilaahayow, waxaad caafidaa maqalkayga. Ilaahayow, waxaad ii caafidaa araggayga. Ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa gaalnimo iyo faqrinimo iyo saboolnimo. Waxaan kaloo kaa magan gelayaa cadaabka qabriga. Ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane. 3 jeer ayaa la akhrinayaa ducada tanna.
حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Ilaahay ayaa aniga igu filan, Eebbana waa Ilaaha keliga ah, isaga ayaanan tala saaranayaa, waana Eebbaha carshiga weyn iska leh. Ducadana waxaa la akhrinayaa 7 jeer. Qofkii akhriya marka uu subaxaysto 7 jeer, waxa uu Ilaahay ka kaafi yeelaa wax allaaliyo wixii hamigiisa adduunyo iyo aakhiraba. Qofkii dhaha 7 jeer marka uu galabaystana, Ilaahay wuxuu ka kaafi yeelaa hamigiisii adduunyo iyo aakhiraba, waa ka kaafi yeelaa.
اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cafwigaaga iyo caafimaadka adduunyadayda iyo aakhiradaydaba. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cafwigaaga iyo caafimaadka diintayda, adduunyadayda, ehelkayga iyo xoolahaygaba. Ilaahayow, waxaad asturtaa cawraadkayga, waxaanad magan gelisaa argagaxayga. Ilaahayow, waxaad ilaalisaa wixii aniga iga horeeya, wixii iga dambeeya, wixii xagga midig iga xiga iyo wixii xagga bidix iga xigayba, iyo waxa iga sarreeya. Waxaan kaloo weynidaada ku magan gelayaa in aan lagu shirqoolo wixii iga hooseeya.
اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.
Ilaahayow, waxaa tahay adigu ka og waxa muuqda iyo waxa qarsoonba. Waxaa tahay Eebbihii abuuray samaawaadka iyo dhulkaba, Rabbiga iskale wax walba ee milkiyeyna waa adiga. Waxaan qirayaa in ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin adiga mooyaane. Waxaan kaa magan gelayaa, Ilaahayow, sharka naftayda iyo sharka shaydaanka iyo gaalnimadiisa. Waxaan kaloo kaa magan gelayaa, Ilaahayow, in aan naftayda u soo jiido xumaan ama ay naftaydu u soo jiido dadka muslimiinta ah xumaan.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Magaca Eebba ayaan ku bilaabaynaa, magacaasoo Eebbe magaciisa maciisa aanay cidina wax ku dhibin dhulka iyo samaawaadka dhexdooda. Eebbana waa ka maqlaha ah ee og wax walba. Saddex jeer ayaa la akhrinayaa. Qofkii akhriya saddex jeer marka uu subaxaysto ama marka uu galabaysto saddex jeer, waxba maba dhibaanba.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Waxaan raalli ku noqday Eebbaha Rabbigay ah. Waxaan kaloo raalli ku noqday diinta Islaamka. Waxaanan raalli ku noqday Moxamed inuu yahay nebigaygii. Qofkii saddex jeer dhaha marka uu subaxaysto ama marka uu galabaysto saddex jeer dhaha, xaq ayuu Ilaahay ku leeyahay maalinta qiyaame inuu isaguna raalli geliyo.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
Ilaaha nool ee qayuumka ah ee khalqigiisa maamulo, naxariistaada waxaan kugu weydiisanayaa oo aan kugu kaalmo weydiisanayaa inaad ii hagaajiso dhammaan arrimahayga oo dhan, hana igu sii dayn naftayda hal ilbiriqsi.
أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده.
Waan waabariisanay, mulkiguna wuxuu u waabariistay Allah, Rabbiga caalamiinta. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa khayrka ku jira maanta, furashadiisa, guushiisa, nuurkiisa, barakadiisa iyo hanuunkiisaba. Waxaanan kaa magangelayaa, Eebow, sharka ku jira maanta iyo sharka ka dambeeyaba.
أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Waxaan waabariistay aniga oo ku sugan fitrada diinta Islaamka iyo kelimadii ikhlaaska ahayd towxiidka laa ilaaha ila Allah iyo diintii nebigayagii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo miladii iyo diintii aabbahayo Ibraahiim, Ibraahim oo ahaa xaniif ku ka soo iilan shirkiga iyo gaalnimo oo ku iilan islaamnimo iyo muslimnimo. Wamaa kaana min almushrikiin, kamanuusan mid ahayn dadka gaaleed Ibraahim calayhi salaam.
سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده.
Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdih. Ilaahay baa xumaan ka nasahan iyo nuqsaanba, mahad oo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa la akhrinayaa ducadan 100 jeer. Qofkii dhaha 100 jeer maalintaa marka uu subaxaysto ama marka uu galabaysto 100 jeer dhaha ducadan, maalinta qayaama ma imanayo qof ka fadli badan ilaa qof la yimi wuxuu la yimi mooyaane ama siyaadsaday mooyaane.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Laa ilaaha ila Allahu waxdah. Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro aan Ilaahay ahayn, waana keligii, cidna lama wehel aha. Waxaana u sugnaaday mulkigiisa dhammaanteed iyo xamdiga iyo mahad dhammaanteed oo dhan Eebbe u sugnaatay. Wax walbana Eebba wuu karaa oo waa awoodaa. 100 jeer ayaa ducadan la akhrinayaa. Qofkii dhaha 100 jeer maalintaa waxa uu u dhigmaa sidii qof xoreeyey 10 raqabo, wuxuuna la siinayaa oo loo qorayaa 100 xasanaad, waxaa laga tirtirayaa 100 xumaanyo, waxayna u tahay gaashaan shaydaanka ayay uga tahay.
سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.
Ilaahay baa xumaanka nasahan, mahad oo dhanna isaga ayay u sugnaatay. Tasbiixdaas iyo taxmiiddaasna waxaan ugu tasbiixsanayaa tirada khalqiga Eebbe intay la eg tahay dhammaanteed mid la eg inta ay naftiisu raalli noqonayso ayaan ugu tasbiixsanayaa oo aan ugu taxmiidsanayaa. Inta miisaanka carshigiisu uu leegyahayna waan ugu tasbiixsanayaa oo waan ugu taxmiidsanayaa, iyo inta ay kelmadihiisu tiradoodu ay la eg tahay, tirooyinka iyo kelmadaha Eebbe ee aan la koobi karayn tasbiix iyo taxmiid ah ayaan Ilaahay u tasbiixsanayaa. 3 jeer ayaa la akhrinayaa.
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafic ah oo i anfaca, risqi wanaagsan oo tayib ah iyo camal layga aqbalo.
أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه.
Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, waanan u toobad noqonayaa. 100 jeer ayaa la akhrinayaa maalintii.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Salliga nebigana waxaa la akhrinayaa maalintii 10 jeer. Nebiga Ilaahayna waxa uu yidhi: qofkii igu salliya maalintii ama subaxii 10 jeer ama gelinka dambe 10 jeer igu salliya, waxaa gaadhaysa shafaacadayda maalinta qiyaame. Sala Allahu calayhi wasalam. Qiyaame. Sala Allahu calayhi wasalam.